Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey iyo barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo warar degdega ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo. Waa marka koowaade, waa 7da bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxa weeye garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyin culculus ay soo saartay. Xogtaas iyo xog kale oo muhiima ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xogtiina labaadna waxa ay ku saabsan tahay diyaaraddii shalayta soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda. Halkii ayay soo martay? Diyaarad nooceeya ayay ahayd? Halkeese ayay ka soo gashay? Sababteese ayay ku soo gashay amar la-aanta hawada Soomaaliya? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba diyaaradda oo tallaabo sharciya ay dowladda federaalk Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaaday. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqotay channelkeenan, subscribe soo dhawalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aan ka faa'iideysto, waxaan idinka codsanayaa Facebook pagekeenan halkan idinka muuqdo laguna magacaabo Sool Media inaad ku soo biirtaan, sababtoo ah keenii hore cillad farsamo oo ku timi ayaa gebi ahaanba wuu naga xidhmay. Haddaba fadlan waxaan idinka codsananaa inaad kan aad si toosa ugu soo biirtaan si wararka goosgooska ah isla markiiba halkaas aad uga dhugataan. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amaro culculus soo saartay, taas oo weliba ku wajahan halkaas iyo garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama hawada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka guracan ay qaadayaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda, taas oo toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan diyaarad dambe soo geli doonin hawada Soomaaliya, gaar ahaan hawada dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed.
Xaggana Muqdishaa lagu hadlaya, xaggana Muqdishaa lagu hadlayay. So radio signalkiisuna meel ka imaana pilotku ma yaqaan. So isbedelkan labada meelood laga kala wado pilotku ma dareensana.
Dowladdu waxay sheegtay inay si toosa ay u adkaysay diyaaradaha ka soo gelaya halkaas iyo hawada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaana ka degaya halkaas iyo caasimadda isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa timi kadib markii shalayto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Yuhuudda uu ka soo degay halkaas iyo magaalada Hargeysa. Isla dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq u dirtay dhigeeda dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo sheegtay in tallaabooyinka ay qaadayso Etoobiya, taas oo weliba u fududaynaysa safarada madaxda ama mas-uuliyiinta dowladda dalka Yuhuudda, kuwaas oo kor ka soo wareegaya kadibna ka soo gelaya halkaas. Dowladdu waxa ay ka codsatay in ay ixtiraamto jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, welibana ay ku biirto dowladaha kale ee ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu u soo laaban doonaaye, arrintan ayaa salka ku haysa safarkii shalayto ka dhacay magaalada Hargeysa ilaa iyo Boorama. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago iyo weliba beenaha faafay ee social mediaha lagu faafiyeyna inaynu si toosa uga hortagno. Inta aynan xogtan u gudagelin, waa diyaaradda soo qaaday, magaceeda, halkay ka soo qaaday, halkay soo martay, inta garoon ay ka soo wareegtay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin xogtayda shalayto aan idinla wadaagay diyaaradihii la sheegayay ee dagaalka ahaa, gaar ahaan F-16 iyo F-35 ee lagu faafinayay social mediaha shalayto ayaan idiin sheegay, laakiinse dadku maanta ayay ku baraarugeen inay been ahaayeen oo wax diyaarado ah oo galbinayay wasiirkaasi aysan jirinba. Haddaba degdegu waa camal shaydaan, adiga oo aan wax xubsan isla markiiba layskama qaato. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda ayaa ka soo degay shalayto Hargeyso, walowba maanta albaabada la isugu dhuftay garoonkaas. Haddaba halkay ayuu soo maray? Diyaaradda soo qaaday magaceed? Imise garoon ayuu ka soo wareegay? Bal xogtooda oo dhammaystiran aan idinla wadaago. Wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda ayaa u safray halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, isaga oo weliba sii maray halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Wuxuu shalay ka duulay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib isagoo ku wajahnaa Addis Ababa ee caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Kadib wuxuu raacay diyaarad ganacsi oo ay leedahay shirkadda loo yaqaano Fly Lili, ama fadhigeedu uu yahay halkaas iyo Romania, nooca Airbus A319, lambarka diiwaangelinta YRLIC. Xogaha qaar sheegayaan in uu Wajaale ka soo galay, halka warar kalena sheegayaan inuu toos Hargeysa uga soo degay. Waa tahay, haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Sida aan xogtan aad ku maqasheen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Yuhuudda ayaa ka degay Hargeysa. Idinku waxaad maqasheen uun Hargeysa ayuu ka degay, laakiinse xogta rasmiga ah iyo halka uu ka degay ilaa iyo hadeerto cid si rasmiya u haysa idinka ma jirto, laakiin aniga ayaa si toosa idinka dabageenaya. Waa marka koowaade, waxaa soo qaaday diyaaradda halkan idinka muuqata oo lagu magacaabo Fly Lili, oo fadhigeedu yahay ama laga leeyahay Romania. Waa diyaarad ganacsi, iyada ayaa Talaabiib ka soo qaaday, waxay keentay Addis Ababa, caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Kadibna diyaarad kale ayuu ka raacay, iyadana waxay ka dejisay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadibna halkaas iyo Wajaale ayuu ka soo galay. Waxaan filayaa inaad si toosa aad iila socotaan. Weligiin ha degdegina. Diyaaraddii ka soo qaaday Talaabiib Addis Ababay keentay. Diyaarad ganacsi bay ahayd, magaceeda Fly Lili, Romania ayaa iska leh, iyada ayaa waday. Kadibna diyaarad kale ayuu toos uga soo raacay, iyada oo weliba ka dejisay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadibna halkaas ayuu ka soo galay. Wararka kalena qayb ayaa sheegaya inuu si toosa uga soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waad ila fahanteen intaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo oo aan idin tacliiqiyo si aad xogtan aad u qaadataan, welibana aad u fahantaan. Waa laba war ayaa soo baxaya: war sheegaya in uu halkan iyo Wajaale uu ka soo galay iyo war sheegaya in uu garoonka diyaaradaha Cigaal International uu si toosa uga soo degay. Waa tahay, aynu kala qaadna. Haddaba haddii uu garoonka uu ka soo degay, soo dhoweyn maqaamkeedu sarrayso ayaa loo sameyn lahaa. Isla Ciro laftigiisa ama mas-uuliyiin sarsare ayaa kaga hortegi lahaa garoonka. Ciro marka laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyn lahaa, sababtoo ah waa wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda. Waa kuwii shalayto ay u oynayeen, waa kuwii shalayto calankooda ay ugu sujuudayeen. Maanta soo dhoweyn heer qarana ayaa loo sameyn lahaa. Idinkuna muuqaalada iyo sawirada ayaad si toosa u arki lahaydeen. Ma waxay kula tahay wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iila oo Hargeysa ka soo degay ayaa sawiradiisa iyo muuqaaladiisa la qarin lahaa? Way soo bandhigi lahaayeen, iyaga oo weliba ku xumaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse wax sawira maydan arag. Waxaad aragteen uun keliya sawirada halkan idinka muuqda oo weliba zoom lasoo yidhi lasoo dhoweeyey.
Garoonka Hargeysa ma qarsoomo marka uu soo degayo isagoo soo socda. Soo dhoweyntiisii wasiire ayaa tegi lahaa, soo dhoweyn heer caalamiya ayaa loo sameyn lahaa, qaybta VIP da ayaa la keeni lahaa. Waxaasoo dhan maydin arag ee sawiro lagaga soo qaaday Jigjiga, lagaga soo qaaday Etoobiya, lagaga soo qaaday meelo kale ayaa isla markiiba bulshada si toosa loola wadaagay. Ugu dambeynse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday, welibana waraaq ayay u dirtay ganaaxa halkaas iyo Romaniya, iyada oo ka dacweysay diyaaraddaas maadaama aysan weligeed soo fadhiisan dalka gudihiisa. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa uga dacweysay. Ugu dambeyn isla wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, saan horeyba idinku sheegay xogteennii shalayto, gebi ahaanba isla markiiba wuu ka laabtay dalka. Wax yar ayuu joogay, Berbere ayaa la keenay isagoo aan 30 daqiiqa jooginba. Baqdin soo wajahday iyo weliba xogo uu helay daraaddii ayuu si toosa isaga laabtay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay inaysan mar dambe aqbali doonin, welibana ay qaadi doonto tallaabo macnaha ficila. Haddii markii hore hadal iyo hanjabaad ay ahayd, maanta ficil toosa ayaa ku xiga oo weliba si toosa ayaa looga qaadi doonaa tallaabooyinkaas. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda ay doonayeen inay soo gaadhaan halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyagana si toosa loo xanibay kadib markii e-fiisaha ay waayeen. Waxa ay noqonaysaa inay qardajeex ay soo maraan iyo tahriib Etoobiya, Jigjiga, Wajaale to Hargeysa. Dhibaatada jirtaay waxa weeye kanaalka halkan ee furan Etoobiya. Dowladdu maxay ka dabacsan tahay Etoobiya? Etoobiyase ma waxa ay la socotaa aqoonsiga baraankiga ah ee video callka lagu aqoonsaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Maxay tahay sababta ay taageerada u siinaysa dowladda dalka Yuhuudda? Sababtoo ah haddii xadkaasi ama kanaalkaasi uu xidhnaan lahaa, waxaan aaminsanahay saxafi, xaqiiqa raadiye, baadari, wasiir arrimo dibadeed iyo mid kaleba inaysan ka soo degeen halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Iskabadaa soo degitaane, lugtooda inaysan soo dhigeen haba yaraatee. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.